Waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan warbaahinada ballaadhan ku qabtay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo maalintii shalay ahayd xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi iska casilay. Kulan warbaahineedkan uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu daaranaa sababihii keenay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi, isagoona ugu dambeyntii eedeyme usoo jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi. Waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Madaxtooyadaba kama baxo, aniga lafteedaa ku dawaqay. Waxa weeyaan maanta wuxuu leeyahay Muuse noo fadhiyi maayo. Caawa wasiir baa la dirsanayaa iyo xildhibaano laleeyahay Muuse soo ballamiya. Annagii baa dawaqnay, itijaah maanaan lahayn. U cid madaxtooyada kama baxdo, soo maad garan. Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha u barakeeyo, laakiinse waxaa filayaa Siilaanyo iyo Riyaale jeebkay gacanta gelin jireen inuuna Muuse ka yahay. Markaa xisbigu madaxtooyada kama baxo. Waxaanan jeclaan lahaa in laba xisbiyo muxaafida iska noqdaan, xisbiga Wadanina uu noqdo xisbi mucaarada. Wayna ahayn xisbigan ha la dhiso, madaxtooyadan uu dhex fadhiyo ha daayo. Waata koowaad, shalayba sidaa sheegay, waxaanu noqonay xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad u shaqo ka dhigtay oon shaqo kaleba lahayn. Maalin waxaan ka hadlaynay Ciro oon lahayn ajendaha Somaliland ahayn ba isagii xisbigiisu leeyihiin. Maalin Muusaan lahayn dalka noo fadhiyi maysida, waanu kaa tashanaynaa. Maalin Farmaajaanu ka hadlaynay, maalin Khayraanu ka hadlaynay, maalin Roobow baa laga hadlayey, maalin Cabdiweli Gaas baa laga hadlayey, maalin dhaweyto waxaa la hambaliyeynayay madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhan bishii u dambeysayba waxaanu ahay shoolad shidmaysa oo kolba meel ku baktiyeysa.
Geesta kale, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbigaasi, islamarkaasina maalintii shalay ahayd iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax, oo ka jawaabaya eedeymaha uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Xisbiga UCID erigii la eriyey guddoomiye ku-xigeenkayagii oo ku mutaystay xeer hoosaadka xisbigu leeyahay, xubin kasta oo xisbiga ka mid ah waxaa ku waajib ah inuu u hoggaansamo xeerarka iyo go'aammada ka soo baxa mas-uuliyiinta xisbiga, heer kastaba ha ahaatee. Waa farqaddiisa koowaad. Ta afraad, inuu ilaaliyo sirta hantida iyo sumcadda xisbiga. Waxuu maanta ka hadlaysaa miqaabsiye lamaba gaadhinba oo uu leeyahay gobolka Awdal iyo gobollada bariga ayaa loo joogaa. Meel aanay waxba kuugu jirin ha ku xaqanin baa leeyahay. Awdal intaannu u odhanayno iyo ummadda Somaliland intaannu u odhanaynana, nin u odhanayaa ama u soo heli karaya runtii matiid. Waxaa ku cad warqadda schedule-kii ay xusbiyadu dhigteen. Saddex shir oo ka mida isaga ayaa xusbiga iyaga hogaaminayey oo wuu naga maqnaa guddoomiyuhu. Wixii laga wada hadlayeyna may ahayn saami qaybsiga uu maanta isleeyahay aad cid taageero runtii kaga heshid. Annaga mabda iyagu waa caddaan. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu mar walba u taagan yahay inuu ummadda danteeda uu runtii uu ka hadlo. Waxaan saaxiibkay leeyahay, saaxiib, ma fiicna erigaagii warqadda gacanta aanu kaa saarnay ayuu ku dhammaystirnaa wixii lagugu qaaday. Adiguna waad qiratay, iscasilaad baabaad ka dooratay, taa doontaba u hayso, laakiin aflagaadada iyo beenta inaad joojiso iyo isku dirka iyo ku dhex milanka saddexda xisbi iyo xukuumaddaba waa arkayseenoo taa uu maanta ka hadlayay dee farriin buu dawladda u diranayo, CV buu dhiibayey runtii.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.